Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Intani bilaabna qaybtan video like noo saar haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa qaybta hore meesha inoo joogtay. Halkaasaan arkaynaa gabdhihii inay kala hadlayeen Jaan. Markaasaan arkaynaa inay hadleen Naan. Waxaan ogaanaynaa inay Naan ay wax ka ogtahay. Dib ayaa noola celinayaa. Waxaan ogaanaynaa Jaan gabadha inay isku haysatay gabar aad u qurux badan. Sidoo kale waxay aadaa baarka iyadoo ka dooranaysa habeenkaasi wiilkii la baasaali leed. Midda kale, gabadhan wax kaliya ay necban tahay waa faqriga. Hadduu ninka uu yahay nin taajir oo dhaqan, xitaa hadduu naag qabo xataa iyada waxba kama galin. Waxay bilaabaysaa in xiriirkoodii hore u sii wado labadooda. Sidoo kale mid kamid haddii ka niyad jabtay gabadhan, xiriirkeeda meeshaas ayay kusoo goynaysaa. Waxay bilaabaysaa xiriir kaleetan hadda tan ay samaysato, iyadoo ka dooranaysa mid kaleeto ay ku faraxsan tahay. Keliya gabadhan bes ayaa og gabadhan runteeda, waayo gabadhan markay rabtay ninkii ugu dambeeyay in haddeertan ay u sheegtay inay doonaynin, waxayna u raacsiisay: "Ani waxaa lagu iqaabay," tiri, "quruxdeeda," ayay tiri. "Qof walba wuxuu uu doonaya dhaysaa quruxdeeda." Haddana waxaan dib noolagu celinayaa maalintii xigto. Halkaasaana arkaynaa in Han ay baaritaan ay sameynayso. Waxayna ogaanaysaa xitaa inay Jaan ay been ugu sheegtay in jaamacadda ay dhigato. Markaasay bilaabaysaa in gabdhaha u sheegto. Gabdhaha dhammaantood way qoslayaan, waxayna bilaabayaan inay dhahaan: "Gabadha Jaan wax walba inoo sheegto waa been," ay dhahayaan. Sidoo kale waxay u raacsinayaan xitaa magaca inay been uu yahay. Markaasaana arkaynaa inay soo galayso Jaan, waxayna u waday kafee, laakiin dhammaan gabdhaha waxayna arkaynaa in meesha ay ka tageen. Markaasi uu sheegay inay maasantay ayna rabin, balse halkaas waxaa imaanaysa Naan iyadoo bilaabaysa inay ka qaada kafee si gabadha niyadda u jabin. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa in gabadha ay ka tagdo. Subaxdii waxaana arkaynaa Jaano hadartana alamiiteynaysa. Waxay la kulmaysaa Tiyo Tongi, maamada guriga iska leed. Halkaasay bilaabaysaa inay khudbo u jeedisay gabadhan, waxayna ku tiri: "Wax walba aad ka cabsanaysaa leeda waa inaad kasoo jeesato leeda, wax walba aa xalisa," ayay tiri. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa: "Cabsida ku jirta leeda waa inaad banaanka soo dhigtaa." Gabadhan Jiin oo qaadata hadaladeeda waxay bilaabaysaa in hadarta meesha kasoo tagto. Maalimo badan kadib Laan waxay ogaanaysaa in Jaan cunto badan ay soo iibinayso, laakiin gabdhaha dhammaantood way ka xanaaqsan yihiin. Halkaasaana arkayna cuntada inay diidayaan, waxayna u maleeyaan in hadartan ay Jaan kusoo iibisay lacagtay kasoo qaaday nimankaasi, laakiin Laan ayaa la laabtay cuntada. Halkaasaana arkayna Saara inay imaanayso, waxayna u malaynaysaa inay Laan ay soo gatay. Markaasay bilaabaysaa inay cunto. Saara ayaa u sheegaysa inay Jaan ay soo gatay. Markay ogaato waxay bilaabaysaa cuntada inay tufto. Halkaasaana arkayna inay ka xanaaqayso Jaan. Ugu dambeynta waxaana arkayna inay xanaaqayso. Sidoo kale waxay bilaabaysaa in meesha ay ka tagto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Jaan hadartan ay ku noqonayso baarka. Waxay bilaabaysaa cabitaan badan inay cabto. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanaa macaamiilkeed mid kamid ah, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay ka tagtay, ayna khiyaamtay, ayna ka raacday ninkay jecleed. Markaasaan arkaynaa inuu sheegay inuu doonayo iyada hadartan, laakiin iyada way diidaysaa. Waxayna u sheegaysaa in iyada xataa dhibaato ay haysato. Sidoo kale waxay u sheegaysaa asxaabteeda inay dhiwaayaan. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay buriso. Waxaana arkaynaa mid kamid ah saaxiibkeeda inuu sheegayso dhibaatadeeda, waxayna u sheegaysaa gabdhahaas dhammaantood ay dhaysa way eedeynaya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadallo xun ay dhahayaan, waxayna tiri xan ayay ku faafinayaan ayay tiri. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in gabdhahaas xitaa ika xataa been ay ku nool yihiin, waayo waxay tiri Saara ujeedada dhaysaa dharkii ayay xadaa ay dhahday gabadhaasi. Goobtii la hadlaysa ninkaasayna arkayna nin kaleeta inuu soo galay oo careysan, ninkaas oo ah ninkii baabuurka ku keenay gurigeeda. Markaasi uu sheegay in xaaskiisa ay ka xanaaqsanta, wuxuuna yidhi: "Xaaskii waxay xanaaqsantoo dhan waxaa rabaa oo dhan inaad soo celisto," laakiin iyadu waxay tiri: "Wax walba way dhamaadeen," ayay tiri. Ninkii caraysnaa ayaa bilaabay in dadka ugu qayliyo, wuxuuna u sheegaya in gabadhan ay tahay gabar aan fiicnayn. Markaasana arkayna aflagaado badan inuu u marsiinaya in gabadhan aad bay u xanaaqaysaa. Gabadhan waxaa badbaadinaya ninka baarka iska lahay. Halkaasana arkayna inuu ku celinayo. Dhanka kale waxaana arkaynaa Nai in hadeertan ay joogto shaqadeeda. Intay shaqada wado waxaana arkaynaa xasuus inay galayso, waxayna soo xasuusanaysaa maalintii ugu horeysay ay kulmayeen Jaan. Maalintaas waxay ahayd maalin ay ku haysteen laba haweeney in nimankooda ay ka dulqaaday. Halkaasana arkaynaa inay rabeen inay garaacaan, laakiin Naan ayaa bilaabaysa inay badbaadiso. Sidoo kale Naan waxay ogaanaysaa in hadeertan gabadhan guri raadis, waxayna ogaanaysaa inay isku guri noqonayaan. Markay ogaato waxay bilaabaysaa in hadeertan sirteeda u qaris ilaa maanta qofna lama wadaagin arrinta ku saabsan Jaan. Dhan kale waxaana arkaynaa in Naan oo ka tagay baska. Halkaasaan arkaynaa inuu qabanayo siifka. Wuxuu bilaabayaa inuu celiyo. Markii imaado aad bay ugu farxaysaa, laakiin waxay ahayd arrintaa arrin yar, maadaama isi oo doonayn in hadeertan ay guriga u lugeyso, laakiin iyada hadeertan aad bay ugu farxaysaa, qalbigeeda wuu soo jiidanaya wiilkan siifka. Waxaana arkaynaa inuu macsalaameynaayo. Waxaana arkaynaa inay bilaabayso inay guri imaado. Markii guri imaado waxaana arkaynaa inay joogtay Jaan, waxayna ku tiri: "Maxaad sidaas igu samaysay dhaysaa, maxaana sidan ugu dhaqmaysaa?" Laakiin Naan ayaa halis, waxayna tiri: "Markii macaamiisha aan joognay dhaysaa, macaamiisha ma loo ogolaya dhaysaa in aniga la hadla," ayay tiri. Sidaas inuu sheegaysaa. Gabadhan Jaan waxay bilaabaysaa saaxiibadeed Naan inay tala siiso, waxayna ku tiri: "Raadiya dhaysaa nin garab kugu siiya dhaysaa noloshan," ayay tiri. Laakiin waxaana arkaynaa Naan inay u jawaabayso, waxayna ku tiri: "Maasilid, aniga ayaa isku filin," ayay tiri. Taasoo gabadhan Jaan hadeertan soo xasuusinaysa maalmihii ay gaajaysaneed, cuntada qarka u saarneed in hadeertan ay dhimato. Gabadhan Jaan waxay la hadlaysaa saaxiibkeeda sida caadadii ahayd. Markaasaan arkaynaa inuu sheegayso arrinteeda dhan, waxayna ku tiri: "Marabinay dhaysaa in asxaabtii aan been u sheegay," tiri. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa ninkeeda inuu ahaa nin aad u xun oo ka raaci jiray iyada, waxayna tiri: "Gabar kaleeto ayaa iga raacay dhaysaa markuu banaankii soo turay dhaysaa, ma doonaya dhaysaa in asxaabteyda arrintaas ay ogaadaan." Sidaas Darteed ani waxaa go'aansaday dhehaysaa inaa iska dhiga leeda qof arday ah. Ninkii saaxiibkeeda ahaa aan arkaynaa inuu arrinteeda ka dhageysana, wuxuuna u sheegaya in hadeertan ay jeesho asxaabteeda ay fahmi doonaan. Laakiin gabadhan waxay ogaanaysaa in hadeertan nin kaleeto oo jooga oo rabo in hadeertan iyada la hadlo. Sida caadadeed waxay bilaabaysaa inay ka tagto saaxiibkeeda, waxayna la hadlaysaa ninkaasi. Dhan kale waxaana arkaynaa yo hadeertan inuu isku dayo inuu la hadlo mar kaleeto gabadhan Lee. Markaasaan arkaynaa in gabadhan Lee inay ka cabsanayso, waxay bilaabaysaa inay kororto, waxayna u imaanaysaa Nan, waxayna weydiinaysaa talo iyadoo ku tiri aniga waxaan ka baqayaa dhehaysaa wiilkan yo ay dhehaysaa inuu ugu baadilay dhehaysaa carruurta hortooda. Nan ayaa u jawaabtay waxayna tiri nasiib wacan ay dhehaysaa, kan ah hadeertan aa ka baqaysa leedahay waa wiil fiican ayay tiri. Waxayna u sheegaysaa ardayda hadeertan inuu ku bahdili doono hortooda. Gabadhan Nan waxay ku tiri adigu waxaad leedahay qof qurux badan ayay tiri. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay u qalanto in afar wiilood hal mar ay jeclaato. Markaasaan arkaynaa inay u sheegaysa inay niyadda iska dilin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadeertan isku kalsoonaato. Markaasaan arkaynaa gabadhan Lee inay qaadanayso taladeeda, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso gabadhan Lee. Markaas waxay soo aadaysaa xirfad ay qabsanayaan dhalinyarada jaamacadda. Halkaasaan arkaynaa yo inuu joogo, waxaana ku codsanaya inuu la dheyso. Markaasaan arkaynaa inay aqbalayso, waxay bilaabaysaa inay cabaar la dheyso dareen farxad leh. Kadib gabadhan waxay go'aansanaysaa in hadeertan ay imaado guriga. Markay guriga imaado waxay tiri maanta kadib waxaan noqon doonaa ay dhehaysaa qof cusub ay dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay soo bixi doonto gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Lee cusub. Markaasaan arkaynaa aad inuu u faraxsan tahay gabadhan, waxay rabtaa in muuqeeda dhan ay bedesho iyadoo rabta hadeerta inay noqoto qofka ugu quruxda badan ee jaamacadda. Laakiin gabadhan Lan markay guriga imaado waxaana arkaynaa gabadhan Han iyo asxaabteed markay arkaan aad bay ula yaabayeen tinteeda cusub. Markaasaan arkaynaa gabadhan Han inay jeclaysanin, waxay bilaabaysaa inay usoo wado meesburkiyeerka, waxayna ku qaylinaysaa gabadhii joogtay iyadoo ku tiri waa inaad dib u celisaa dhehaysaa tinteeda dhehaysaa, sidooda hore waa inaad ka dhigtaa. Gabadhan Lan way la yaabaysaa dabeecadda la soo baxtay saaxiibteeda Han. Markaasay fahmaysaa inay ka taxadirayso inay jeceshahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay soo baxayaan. Gabadhan Han waxay ballan lahayd wiil aad u qurux badan. Markaasay imaanaysaa meesha goobta, halkaasaan arkaynaa inuu joogo saaxiibkeeda ee jecleed. Wuxuu bilaabayaa inuu islaam, wuxuuna yiri good morning. Kadibna gabadhan aad bay bilaabaysaa inuu u farxad, iyadoo farxad iska celi weynaysa waxay bilaabaysaa inay hilmaanto wiilkii sukaansi loo imaado meeshaani. Kadibna waxay arkaysaa balbalista fanaanadiis ku sawiran. Markaasaan arkaynaa inuu soo dhaweynaysa inaa baska. Markii baska soo koray waxaan arkaynaa wiilka inuu la hadlay, wuxuuna ku yiri ma saaxiibna hordhaya, wuxuuna ka codsanayaa inay noqoto walaashiisa. Gabadhan Han qalbiga ayaa ka jabaya cari dartiis, waxay isku dayaysaa inay baska dhan ay jijibiso. Markii guriga imaado waxaan arkaynaa inay aad u murugsan tahay. Gabadhan Saara markay maqashay arrintaas waxay bilaabaysaa in hadeertan ay qoysayso, iyadoo qosol dhimarta ayaan arkaynaa Saara in saaxiibkeeda fariin u diraysa, laakiin isaga ma fiirinayo. Saaxiibkeeda ayaa u sheegaya in hadeertan xilfadda ay dhamaatay inay iska joogto gurigeeda. Saara way la yaabaysaa, waxayna tiri wax dhibaato mayaa jirto. Markaas wuu sheegaya in madax xanuuna, wuxuuna u sheegay in uu imaan karin. Kadibna gabadhan way iska daynaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Jan oo la joogto macaamilkeeda, iyadoo aad u xanaaqsan waxay bilaabaysaa inay ku qariso ninka la joogay. Gabadhan Jan waxay u sheegaysaa in addoonkeeda ay ahayn. Markaasay bilaabaysaa inay siiso kaarkiisa, waxayna ku tiri haddii kadib ay dhehaysaa ani miyay imaan kartay dhehaysaa, wejiga waa inay hor qarisaa. Hadalkaas dhan waxaa maqlaysaa gabadhan Saara. Gabadhan Saara waxay tiri hadeertan waxaa noqotay leeda nadiif. Markaasay u keenaysaa koob cabitaan oo khamri ah, waxayna bilaabaysaa gabadhan inay cabto, laakiin waxay tiri halkan ka tag. Laakiin Saara ayaa hadashay, waxayna tiri hadeertan suu nadiif u noqotay dhehaysaa koobkan adina nadiif u noqotay dhehaysaa, waxaana bilowday dhehaysaa dagaalka ayay dhehaysaa, soo bax saaxiibey. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha Nan in hadeertan ay sii wado nolol adag iyo shaqo badan. Waxaana arkaynaa inay bixinayso lacagta guriga, ijaarka iyo sidoo kale lacagta isbitaalka, waayo walaalkeeda ayaa ku jiray 4 sano isbitaal koomo. Markaasaan arkaynaa inay bixinayso daawooyinkiisa. Habeenkii waxaana arkaynaa gabadhan Ja inay laaleysanaan, waxayna u sheegaysaa inay bilowdo waxbarasho, waxayna tiri waa inaa gashaa ay dhehaysaa jaamacadda ay dhehaysaa, si fiican wax u barataa. Laakiin Naano culays haysto waxay tiri may ay dhehaysaa, waxayna u malaynaysaa in cadow ay ku tahay nolosheeda. Waxay u sheegaysaa inay doonayaan inay jaamacad ay gasho, laakiin xaqiiqda waxay ahayd in ay gabadhan Jan ay ka hanaysan tahay Nan gabadhan sabarkeeda iyo adeegeeda iyo shaqadeeda sida u wadato, waxayna jeceshahay gabadheeda saaxiibadeeda ahayd. Gabadhan Nan mar walba shaqadeeda ay tagto daciifnimo ayay ka dareemtaa, laakiin mar walba gabadhan waxaa garab siiyey shiifka, kaasoo ka ilaaliya dhibaatada. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu ka ilaaliyo roobka, wuxuuna u diyaarinayaa cunto yar u fudud iyo cabitaan. Markasta wuxuu siinayaa fiyooro qurux badan, wuxuuna isku dayayaa inuu ka farxad geliyo gabadhani. Qaybtan halkan ay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa ureysa channel soo booqatay subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya markaas xigta aan soo dhigno qaybta xigta.